Boqor Buur Madow anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maalmahan waxaa soconayo ninkii ahaa Boqor Buur Madow inuu fuusto kale soo riixay oo uu doonayo in Somaliland inuu baabi'iyo, uu doonayo saldanadii faca weyneed ee beelweynta ee reer Sheekh Isxaaq ee soo jirtay ka awow ka awow in laga guuro, boqortooyo isaga uu isku caleema saarayo inuu samaysto. Wiil yar oo suldaan ah oo aad u afgaaban, Suldaan Daa'uud ee Suldaan Maxamed, yaa wuxuu rabaa inuu ka maroorsado oo xoog uu kaga qaato yuu mataqana yuu doonayaa Somaliland jiritaankeeda inuu boqortooyo u bedesho isaga yuu mataqana yuu rabaa. Halkaas marka waxaa ka imaaday aragti ah in ay iska hor imaan doonaan Garxajis iyo Habar Jecla, laakiin arrintaas way ka weyn tahay. Waxaa la doonayaa in Somaliland iyo qiyamkeedii ay lahayd in la baabi'iyo yuu mataqana ninkan asaga ah yuu kharashaad kusoo qaataad moodaa. Saldanadan reer Sheekh Isxaaq ay soo jireenka ahayd, dee qofkii yaqaano amaba soo akhriyay baa garan karo, laakiin qofkii aanan aqoon ulahayn ma fahmi karo. Saldanadan waa hogaaminaya hadda muxuaha Suldaan Daa'uud oo weliba hadda xilligan ku dulman Somaliland ee la rabay inay caddaa qabato. Waa saldanad fac weyn. Waa haddaan hamar kuu sheego ninkan Suldaan Daa'uud, dadka aad ma yaqaana, waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Rashiid, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed wey. Saldaanadii Guuleed wey. Marka halkaas ay gelaysaa. Marka saldanad aad u fac weyneyd oo muddo dheer soo jirtay bay ahayd, xillidii gumaystahay ka horba. Saa daraaddeed marka ma ahayn saldanad reer Sheekh Isaaq dhexdeeda mataqana gumaysanaysa, iyo saldanad madax bannaan bay mataqana ayay ahayd, wax badanna mataqana ay qabatay. Arrintan hadda la wada ee boqortooyadan uu wato muxuu ahaa Buur Madow, waagi horena Khadaafi uu usoo dhiibay, waad ogeedeene, waxaa weeye wax uu doonayo inuu ku baabi'iyo reer Sheekh Isxaaq weye. Buur Madow isaga mar kasta wuxuu ka taliyaa dhibaato. Dowlad kasta oo Somaliland soo martana maxay samaysaa? Way xidhaa mar walbaba. Wayna soo martay 100 jeer bay mataqana ayaan soo martay oon aragnay. Xitaa markii Somaliland isku dhacaan wuu cararaa, Soomaaliya u tagaa, mar Puntland buu tagayaa, mar Galmudug buu tegi, mar wuxuu tegi meeshan la yidhaahdo Muqdisho, mar wuxuu leeyahay Al-Shabaab annagaa mataqaanaya, waxbuu kalba sheegaa. Marka Suldaan Daa'uud oo hadda xilka hayo oo nin iska afgaaban ah yuu arkay. Mida kale waxaa sicir barar ku dhacay, waxaan mataqaanaa saldanadihii iyo ugaasyadii iyo wix nin kasta jagu iska qaata, sicir barar baa dhacay. Marka halkii la rabay sida beelweynta Ciisoo kale, waxaa loo baahnaa in hal saldanad la yeesho, taas maha dadka ay xukunto, kuwan kalena ay ka hooseeyaan oo la taliyaal ay u noqdaan. Lama sameynin. Marka ay Buurmad meel kasoo galaan lama heli lahayn hadda. Laakiin Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir oo waxaa aragtay tirsanay saldanada, iyo Buur Madow oo isaga aan dhaafsanayn, Boqor Buur Madow ma dhaafsano intaa keliya wey, yaa maanta isku meel lasoo istaajin raba. Wax la yaab la wey. Marka arrintan laba shayba way keeni. Waxay keeni inay Somaliland isku dhacdo oo iyada dhexdeeda mataqana ay diriraan reer Sheekh Isxaaq way keeni. Waxaa kaloo ay keeni in saldanadii soo jireenka ahayd in la burburiyo, tug dambana aysan istaagin. Saa daraaddeed marka hadhow meel dadka ay u laabtaan aysan helayn, waayo taariikhda haddii la baabi'iyo waa baaba'day, maca salaam. Hadda Puntland haddaan tusaale usoo qaadano, maxay ku taagan tahay? Puntland waxay ku taagan tahay salaadiin bay ku taagan tahay. Boqor Burhaan baa xukumo iyo muxuu ahaa isimka yaa xukumo, islaamka xukumo. Marka markastoo Puntland wax ka dhaco ama laisqabto siyaasiyiinta iyagaa loo laabtaa. Haddii la yidhahdo saldanadaas Boqor Burhaan soo jiri jirtay hala baabi, haddii la yidhahdo, maxaa dhacay? Marka Puntland in nin kasta markaa soo doono inuu sameeyo marka oo meel marjac oo loo noqdo aysan jirayninba. Bal hamar waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga xataa arrimahan si weyn oola socdo.
Gooniyow, Somaliland ninkii Buur Madow ahaa kolley waa aragtaa, wiilkii yaraa ee Suldaan Daa-uud Suldaan Maxamed iyo wuxuu rabaa inuu mataqana ka maroorsado saldanadii oo isaga oo mid cusub oo hadda u bilowday.
Bidhan waa mahadsan tahay. Horta Suldaan Daa-uud iyo Buurmadow laba nin oo kala duwan waay. Suldaan Daa-uud waa nin macquul ah oo saldanada u qalma oo af gaaban oo xushmad leh oo soomaalinimada ku weynta. Ninkan Buurmadow la yirahdana waa nin afka iska furto. Maalin daaroodu Ha, tiktoker, maalin youtuber cadi wa.
Tiktoker caadiya.
Maalin daaroodu saaran yahay, maalin Hawiyo saaran yahay, maalin hoose hoose lafaha hoose qabiil oo saaran yahay, Ogaadin oo saaran yahay, mar wuxuu saaran yahay niman kale noo. Waa nin iska hadla, waxyaaba taariikhan jirin uu sheegaa, nimanku boqor isku sheegaya waxyaabaha. Marka ninkaasoo kale saldanad guud ma qaban karo.
Aada weyn.
Saldanad guud waxaa qaban karo nin dadka lala dhiilgarayn kara oo dadka dariska la dhiilgarayn karo oo boqortooyada dadka ah ama dadka ogaasyada ah wax la qaybsan karo. Marka haddii ninkaasoo kaleeta la yidhahdo hadda saldanada guud ama boqortooyada guud ee Somaliland loo dhiiba haddii la yidhahdo, Somaliland way kala tegaysaa.
Laakiin isaga kama soo jeedaba saldanada, waayo saldanada waxaa la rabaa qofkan Shay usoo jirtay in lagu wado.
Saldanada waa runtaa. Waa runtaa, asaga kama soo jeedo, taariikhna waxaa la yidhahdaa uma laha.
Ma laha.
Ha, laakiin Habar Jeclo isku hayn layaa. Ninka hadda Habar Jeclo isku hayn la.
Weliba reer Daar isku helin laay.
Ha, reer Daahir iyo Habar Jeclo isku hayn, reer Daahir ku hadda cenabo gubaya maalin dhaweyta.
Aada weyn.
Waa xasuusataa. Marka lagama yaabo in maxaa la yidhahda Boqor Buurmadow loo dhiibo saldanad Baash Isaaq, way kala geynaa. Waa nin laaluush ka qaata, waa nin wax raba ka hadlo, waa ninkii yiri maxaa la dhahaa shabaabka waxaan ku leenahay.
Hadda Ceel Afweyn meesha ninkii ka degay weyday isagoo habaa la yidhi.
Ha, meel kasto qabiil iyo wax ku kiciyaa. Ninkii yiri dowladda Soomaaliya waxaan ku leenahay dad, shabaabkana dadaan ku leenahay.
Dad ku leenahay,
Bal hadalkaas fiiri, hadal nin weyn maya.
May.
Ninkaasa marka waxaa lagu leeyahay saldanada waxaa laga yaabaa inuu ka qabto.
Waa ninka abtigi cay.
Ah, waa ninka abtiga cayiri waa garac oo ceeb. Waxyaabaha waan u diidanahay. Waxaa kamid ah waxyaabahaas Boqor Buurmadow.
Aada weyn.
Buurmadow maanta meel oo positive ku yahay oo la dhihi karo wuxuu noqon doonaa oo lagu qaadan karaa ma jirto.
Waa lagu qaadan karaa ma jirto.
Xataa boqorkan hadda la siiyey Buurmadow laleeyahay, boqorkaas xataa in laga tirtiraa Buurmadow bis la yidhahdo ani qaba.
May, saas weeye.
Sababtoo ma noqon karo boqor. Boqorka waa kan wax xushmeeya, Soomaalida jecel, afkiisa oo wanaagsan yahay, meesha wanaagsan wax ka eega, berri hadalkaa tiri hadalka hor imana aan dhihin, oo ummadda maxaa la yidhahdaa u dhexeeya. Fiiri hadda, fiiri garaad Jaamacadda Garaad Cali, dad badan oo necab yahay oo markan waxaa jira oo usan arki karin, haddana afka kuma dhejiyo, uu ka meermeeraa, isagoo macnaha la dareensan yahay ninka inuusan ogoleen waxaas, haddana afka inta ku dhawaaqa saas saas ma dhaho.
Ma dhaha.
Qofka waxaa yeelaya garaadnimada yeerayso.
Hadda boqorka guud ee Daarood, Boqor Burhaan, isoo hadli maartay weli?
Maya, isagoo hadlaya qabiil cayna lama
Arki maysid. Aye, midkan mataqaanaa isna waxaa la yihahdaa Abgaal.
Imaamka.
Imaamka.
Ha.
Weli maarta soo hadla isagana?
Maya, imaamka Mudulood.
Marmar Mudulood, marmar xaflad looga yeero moogi.
Ha, shaqo kuma laha. War saladarada marka xil markii lagu dhiibo, dadka ugaasyada iyo imaamada iyo dadka maaragtay wax isku hayo oo xilalka hayo, dad af gaaban oo hooshooda wato oo tolka isku hayo oo Soomaalida wax kasoo galaan garbixi kara oo go-aano gaari karaa la rabaa. Laakiin nin oo mayga haysto, Ingiriisku tagaa, ninkii ay maaragtay Cabdiwaaxid miyuu ahaa oo la taagan yahay oo wax la duubaya oo dadka iskarbaashaya, Daaroodku galaa, Hawiyo galaa, Isaaqi.
Cabdixaafid, ha.
Cabdixaafid oo si kala saara. Mar wuxuu joogaa Somaliland, waxbuu karbaashaa. War waa nin mayg haysto. Faysal Cali Waraabe asaga maxuu kala duwan yihin?
Waxba.
Waxba kuma markaa.
Faysal oo boqor noqdo.
Faysal oo boqor noqdo waay. Marka Cali dhaha laga yaabo arrintaas.
Waa mahadsan tahay. Saldanada faca weyn ee saldanada Ciidagale ama reer Sheekh Isxaaq ee uu hogaaminayo saldanada ee uu hogaaminayo Suldaan Daawud Suldaan Maxamed, waxaan leenahay jir oo joog.